Caawinta saxdaa ka jirtana ay aqbasho, ay aado.
Laba eray ma ku darsan karaa, habriir? Waa kaa deganayaa.
Makaa waan kaa soo horeyne, ma hadalna.
Maya, maya, ani waa idinka deganayaa completely, waa idinka tegayaaba.
Ma hawr waa qaan ka dhaa mudigal misisi gabadha kale gabadha gooda ar gabadha gooda inaad waan ku siinayaa qaar laa ku sii iijo ha iga digin adiga.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Gabadha aqbaarta u maladeed ha inaad kusoo xabar sida.
Habriir macaan, wiilkan iyo gabadhan horta waad ogtahay waa family. Asagana Allaha u naxariista. Gabar hadda ayay waxaan maqlayay lawuu baktiyey iyo kan weeye iyo keer weeye. Marxuumkaas Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo.
Gabadha familka wasaaradda.
Abaayo, ninku ma dhiman, ninku ma dhiman, wuu nool yahay. Gabadho iyada xanaaq u tiri maahane, ma dhiman. Laakiin anagu inuu nool yahay, inuu dhimay.
Okay, hayaa baay, raalli ahow.
Gabadha way saarantaa weli meesha, way saarantaa gabadha meesha.
Raalli ahow, abaayo.
Wuu baktiyo, qof muslim lama dhihi karabe.
Hadduu nool yahay, habar yar, kaba sii fiican, waxaa la suubin
Maya, horta qof muslim waa baktiye lama dhihi karo. Hoos ku soo qora asxaabay, see loo oranaya qof muslim waa baktiye?
Habar, laba eray baa leeyahay.
Hadduu qofka drogista uu yahay hataanke oo muslim uu yahay, haddaba dhegeyso geeyoy, hadduu qofka hata drogista uu yahay hataanke wuxuu doon ha ahaado, laakiin waa baktiye lama oran karo waa qof muslim.
Habar, waa run, runtii waa naxay.
Geeyo walaale, wiilku ma dhiman saan maqlay, wuu nool yahay gabadhii.
Waay in adeer muudi igal markaadaan ku siin doonaaye muudi gal kibisee muudi gal in adeer musi muudi gal.
Ayaa baay macaan.
Dhamayso, dhamayso genya habar, dhamayso, dhamayso, caadi weeye.
Horta naxdintii waayahan iigu weynayd baan caawa arkaa sida runta ah. Aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Walaal, gabadha waa gabar yara, waana gabar qalbigii ka jabay. Yurubna 34 sanaan joogaa, wax badan baan usoo joogay arrimahan. Laba hal bay kusoo noqon karaan carruurtaas oo xataa lagu arki karaa laba hal. Labada halo ay tahay waxaa weeye, anigu example haddaan haysto wax badan aan goobjoog usoo ahaa, waa ayadoo qualitygeeda bedesha completely, aada fooda nooc kale iska dhigta, gabadhii la yaqaanay oo Soomaalida ahayd oo akhlaaqda badnayd oo dadaalka badnayd oo shaqaysanaysay oo sidii muslimka u labisanaysay oo la gaaladu ay ka arkaan astaan another level ah ama nooc kale before siday ahayd aysan noqonin ee aysa soo celiso. Number one waa taas. Community u hagarbaxaha oo garab istaaga oo all of the world jooga oo lawyer u qabtaa oo gabadha even aragtida ilmaha ya ma ahana inay qaadanayso iyo in loo soo celinayo aragtida ilmaha, connectionka ee lawyerin contacti u suubiya. Bal u fiirsaya, ani cid iga xigta malaamay family waaye labadaba, believe or no. Marka advice waxaan ku siinayaa ummadda i maqlaysa iyo kuwa qaataan aqaanaa qaniisyo qaniisyo la siiyey, kuwa la qaataan aqaanaa oo fair over ilmaha ku sheega la siixay. Marka habar ilmahan waxaan easy ma aha, no way, easy ma ahan, wax raqiisa ma ahan. Balaa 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 balaadaha laga daayo. Jidka u bannaan maanta waa inay isbedeshaa oo another level noqotaa, mid kale ay noqotaa siday ahayd si aan ahayn. Caasha waa i maqlaysaa. Cumar Maxamuudow u tabiya, Soomaaliya u tabiya, ehelow u tabiya, maxaan ku sheegay, muslinow u tabiya, hadalkaygaa u geeya. Waa inay another level noqotaa, Caasho kale waa inay noqotaa. Otherwise wallahi bilaa for good ma arkaysa completely. Iyo waa kalgacayl iyo maxaan ku sheega wanaag. Waxaan ula hadlaya maanta meesha publica ah, 500 oo qof ku jidho iyo iyadoo communitygu garab istaago. Adigu aad ugu horreysid, habaryar, we are together, dhinacaanu kaa taaganahay behind, habaryar boqorow. Thanks a lot, waana kaa baxaya habaryar, insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Ma habar, horta iyada hadda inay imaata laga yaaba. Ani doraada ugu dambaysaa game uu ciyaarayay gabadhaas, wayna noo imaan doontaa, inay noo timaadaa laga yaaba haddii la idhaahdo qofa aad isku xiran lahaa weeye.
Wax yar walaala ma ku dhihi karaa adoo raaliya igan raaliya?
Walaale, aan kaa hormaro.
Macaantiyey maasay habar geenyaa rabaa.
Mudigal aan kugu xujiyey inaad
Habar geenyaa rabaa wax yar inaan dhaho, maasha Allah.
Inaad eran kaa hormaro, dhowr qof baa iga hormartay inaan ka dhigta.
Xabiibti, anigu waa dhamaysanaya. Waa dhamaysanaya macaan badan.
Maanta oran bay la joogtay inaad misaa sii halmar waa kugu xujinaya dartid.
Haye haye, mise go go go.
Mis walaal, hadal hadal inaad.
Waa mahadsantahay in adeer Suhay. In adeerow, horta aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dad aragtiyo wanaagsan baa ka hadlay meeshaan, aragtidiina waa soo dhaweynaya, laakiin waxaa la yidhi waxaysan arag in adeer isha kale uga ur adag Soomaalida ku mahmahda. Horta Caasho laba waxyaalood labada waa isugu darmadeen. Yacni hadalladii waxaan daba socdaa Yacni nolosheeda ha bedesho. Caasho horta mar waa hooy, waa ilmo yara oo ayadaaba caruur ah oo aragti weyn iyo caqli buuxa midna kamay haysan waddanka ay ilmaha ku dhashay iyo nolosha ay la kulantay. Labada aragti midaas aragti weyn kamay haysan. Hooyo yaraan baa wax walba horay u dhaafisay. Intaa markay kasoo kacdo, waa qof ilmaheedii, waa hooyo beerkeedii maqan yahay, maskaxdeedii waxbaa damage baa gaaraya, caqli ahaan damage baa u gaaraya, samir malahan, waxyaalo badan gabadha yartaa Ilaahay ha u qalbiga ha u dhayee, waxyaalo badan gabadha yartaa waa ku dhaceen ayada. Hadda dadka yacni waxaan maamadaas ugu maamaahaya ilmo waxaas aroorshika lagu war adag. Yacni war waxaa jira dad badan aan awlaad laga soo qaadan oo ilmahoodii noloshoodii isugu toosan tahay oo waddanka ay joogto jooga, haddana ayada waxa ku dhacay aysan ku dhicinin. Marka ma xisaabi karaan ama ma soo koobi karaan oo hadal iyo maskax kuma soo koobi karaan gabadha yartaa waxa ku dhacay. Horta intaa oo 500 iyo xoogaa qof baad ku daawanaysaan, 550 qof baad ku daawanaysaan. Horta gabadha yartaa u duceeya Ilaahay inuu qalbigana u qaboojiyo, maskaxdeedana u badbaadiyo, ilmaheediina waa gaalada uga soo qaado. Horta taas aan ugu ducayno. Waxaa soo haray Soomaali weyna hal baan leeyahay. Gabadhaana qabiil bay ka dhalatay, Majeerteen la dhahan, uma kala qaadayo. Gabadhaa yartaa qabiilka ay hameen walba giftiba iyo libaaxyo iyo koonisyaa waxaa loo diraa qabiilo iyo qurun iyo khiyaali lagu bixiyaa. Ilmaha halkaa ku maqana, ama gabadhaa ha ahaato, iyaba waa ilmo, ama ilmaheedii ha ahaadana, dadkaas ilmahaas waa ayagaa dhalay. Ayadu waa dhasho, hooyay u tahay, laakiin dhiigoodii iyo dhaqankoodiiba dadkii lahaa waa dadka halkaa ku jiro same beri diraya xoolaha khiyaaliga ku bixinaya oo xasanaad soo ugu soo jirana dembi ugu soo jiro. Maanta gabadha yartaa waxay u qabtaan iyo ilmaha yararka waxay u qabtaan, xasanaadna waa ka helayaan, tolnimana waa ka helayaan, Ilahay xaggiisana dhawaan shay kaga helayaanoo xasanaad baa uga kordhayay. Horta ilmahaasu yaan gabadha yartaa oo dhashay iyo ninkii dhaloo dayacay midna yaan lagu halaynin. Ilmahan hooyo aaba way u yihiin, laakiin ilmahan reer Majeerteen weyne la dhahay ka dhasheen. Tunka markay taagayaan oo dhahayaan annagu saasaan nahayna, dadka ugu afdheer uguna hanti badan, hantidoodii iyo xoolahoodana meel kibir ay ku bixiyeen. Runta iyo realiga laga wada hadlaya. Gabadha yartaa oo maskiinta oo carruurtii laga dhacay oo gaalada Ilaahay gacanta u gashay oo aan hooyo meesha u joogin oo aan aaba u joogin oo walaal garab joogaa jirin, tolkeed iyo ilmaadeerayaalkeed iyo ehelkeediiba waa ka seexda. Iyo Soomaaliba runta markii loo hadlo, Soomaali badan ilmo waa laga qaata. Qof walba waxaa leeyahay geed walba intii hal bislaysoo qalaalan ba hoostiisa taal, haddaad qoyaankiisa la yaabtid. Qof walba oo dhibaataysan oo Soomaali waa ka buuxaa, laakiin hadda waxaa leeyahay geesa isu xugaama isu xoqona. Gabadha yartaa qabiil bay ka dhalat oo dad bay ka dhalat oo ilmaheedu dad buu ka dhashay. Ilmahaasna ninkii dhalay baa ogaalada u gacangeliyey. Ayada ka sokow, ninku qabiil baa aabbaa dhalay, in adeer buleeya oo jif buleeya oo qabiil guud buleeya, wax ka qabta oo ka hadla horay waa loo waayay. Hadda yadan gabadha yartaa xitaa ilmaheedan qof Soomaaliya oo muslin ah lagu qori kari wayna haysatay, doorankaa way haysatay. Waxay u weyday gabadhaas yartaahu luuqadaysan aqoonin, lacagaysan haysan, loo yaraysan haysan. Intaasaa ilmaheedii gabadha yartaa ku teg. Hadday taagan tahay, hadday taagan tahay, ama Soomaali ha ahaadaan ha ahaato, ama qabiilka ka dhalato Majeerteen aana kala reebayn ha ahaatee, ilmahaasu badbaaday leeyihiin haddii looyar loo qabto. Qof Soomaaliya yaysan ayaba looba soo celin, qof Soomaali ah oo haya oo ay ku ogaato ay af taqaano oo muslina bay u helaysaa. Marka Soomaali halkan waxaan oga gudbinayaa, gifti bilaashahaad dirtaan, xoola Ilaahay idinku cadaabayo ood qabiil loolan kula jirtaan baad 24-ka saac TikTokta ku joogtaan oo ka diraysaan oo koon baa taalla maanta. Marka xoolaha aad kooniska ku bixinaysaan oo aad koombooyinka ay TikTokta u yaalaan, Majeertaan oo ilmaha xunkaa idinka baahan. Anigu idima kala reebayo jifa iyo reer iyo qoys midnana kama hadlayo. Ilmaha yaryarka gaalada ha laga badbaadiyo. Gabadha yartaa baa soo hartay. Soomaaliya kuma madaxii casirka la isku arka, cishi la isku caaya, saas ha ahaato saha. Waxay gabadhan waa gabar yara, caqligeeda kuma fileen carruurtaa markay dhashay, maskaxdeeda wax ka weyn baa soo maray. Ilaahay ha u boogadhayo. Wallaahi aniga gabadha contact ma lihin, laakiin jiirku mar kasta waan la ooyaa, marka ooydaba waan ooyaa, waxaana la ooyaa hooyaana wax walba waan ogahay. Anigu African jooga, anoo Africa jooga oo wax wey ilmahayga haysta baan waxaan dareemi karaa gabadha yartaa hooyanimadu waxay tahaan dareemayaa.
Hooyanimadu waxay tahaan dareemayaa. Ilaahay gaal gacanta nooma geliyo. Ilaahay ilmaha yagaan laxowga arkay aragna u qabno, lexjeclada arkay naga hayso. Ilaahay wax naga awood weyn nagama siiyo. Ayadana Rabbigii subxaana watacaala waan u ducaynaynaa, Ilaahay gaalada hooga soo qaada. Mar kastana anigu sujuud kasta iyo salaad kastaba waa ugu duceeyaa gabadha yarta. Waxaa soo haray in adeerta Caysho isma naqaana, laakiin halkan su-aal baan u farayaa. Cayshoy, Caysho, in adeer hana iga xumaana hadalka. Wallaahi kalsooni baan kuu leeyahay, in adeertina baan kuu leeyahay. Marka u horeysa ducada waalidka in adeer lagu faa'iidaa, ducada waalidka baa lagu faa'iidaa, baryada Ilaahay baa lagu faa'iidaa, salaatuleylka Ilaahay baa lagu faa'iidaa, waqtiyada Ilaahay la baryo, Ilaahay bari, ducooyinka gaalada iyo sixirka iyo nacaybka bini'aadanka Ilaahay kaaga qabanaya xilliyada la akhrisada akhriso. Waa fartiinaan halkaa kuu farinayo, kuu farayo. Duca bini'aadan, baryo bini'aadan, wax lagu qabo dhan keli a ducada Ilaahay. Xilliga Ilaahay lala mushaaqoodo, xilliyada u fiican inaadeer waa xilliyada dambe oo salaatuleylka ah, oo 8da saac, 7da saac, 9ka saac, 10ka saac. Waqtiyadaas Ilaahay haddaa beridid oo sajuudda ku oydid oo Ilaahay qalbiyan u beridid, gaal baan wax kaa qaaday, muslim baan wax kaa qaaday, nafle Ilaahay untay oo bini aadan ahaan wax kaa qaadayna. Ilaahay xilliyada la baryo Ilaahay.
Inaadan noo soo gagaabi because dad badan meesha saaran oo inaadan soo gagaabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama soo gagaabi, soo gagaabi.
Mahadsantihiin.
Dadkana fursad Waa kugu celin doonaa mar labaad, waa nala joogtaa ilaa.
Gabadhaana waxaan leeyahay waa soo Aad iyo aad, aad iyo aad inaan soo gabagabana. Gabadhaana waxaan leeyahay reerka ay ka dhalatayo gabadhaas waxba ha ku hadlayna, hana firina, ilmaha loo kaco. Waana mahadsantihiin.
Waaya, sida inaad gabadhaas kala qaado, walaal qaado. Maxaa dhahay? Ii sheeg. Aw gabadha waa qaadan hadda dhehaysi.
Ma qaata, ma qaata.
Waa qaaday walaal, sida waa hadha qolka shaashada bal qaraac, qolka shaashada qaraac saan isoo qabto kulligiin.
Walaalo, horta aad baan idiin salaamayaa. Maxaa la idhaha horta arrinka Caashi? Dee walaalo, horta ilmihii waxay sheegtay inuu agoon yahay, ma garatay? Wax kasta annaga agoonnimadii baana xidhaysay, ma fahantay? Ilmo agoon iyo ilmo aaba haystaana walaalo isku mid maaha. Inantuna dee ereyga intaa leg iskama odhan kartay aniga ila tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay hooyada, walaalo, Soomaali Maxamed inantaa iyagaa waalay, ma fahantay? Shilinkii ay siiyeen dartood ayay inantaa maskaxiyan waaleen, ma garatay? Xoolo bili-aadana Ilaahay baaba laga magan karaa marka horeba, laakiin inantaas dee walaal wixii ku dhacay qadar weeyaan, waana imtixaan ay marayso. Hadduu adiga maanta gurigaagu buuxo, erey jeejeesaa iska odhan, ma fahantay? Adigu maanta waad camiranta, waad buuxda, laakiin qadartu waxay kuu qaranaysa ma ogid. Iyadana waa imtixaan ay marayso Caashi. Waxaan ay maraysaa waa qadar Rabbi u qoro, intaasoo qarni bay ka weyn tahay. Laakiin ilmaha la qaatay meer hadday tiri waa ogoon, ilmaha Soomaaliyeed ha loo kaco ayaanan u taaganahay, ma garatay? Weliba dadka meel la degan, kuwa meel la degan, dadkii hore mar hore soo galay, dadka waxbartay, inantaa garab ha siiya buuxa, ciday doonaanba ha ahaadaan, ma garatay? Laakiin inantaa Soomaalinimo iyo ogoon ay ilmahaa tiri waa ogoon, ilmahaa la qaatay ee qacanteenii ka baxay ee walaala bii'aad kale ku koraya ee maaragtay dhaqan kale ku koraya, waa dareemaysaa xanuunkay dareemaysa, waa dareemaysaa. Guri cidlaa bay dhex fadhidaa maanta. Waxay iyadu mara waxay dareensan tahay ama ay maanta maskaxiyan dee ay hadlayso, mar hadday ku tiri anu waan dhaawacanahay oo qof xanuunsanayaan ahay oo aniga liimaba soo celinaya ku tiri, ma garatay? Oo way ogtay inaanay ilmahaasi qacanteedii kusoo laabanaynin, ma garatay? Laakiin qof u kacaa loo baahanya, ilmaha yar u hiiliya, isku qora, garab istaaga, garabkeeda kasoo muuqda. Ee inantaa Caashaa loo kaco, please, please ha loo kaco. Wallaahi walaalo, xanuun weeyaan arrinteedu. Anuu hadal badan odhan maayo. Inantaa waan la qiirooday, waan la murugaysanahay, garabkeedaan ahay. Laakiin dumarka soo qoraya, maaragtay, ama dee inantaa ataagaya le, maaragtay, lacag baa la siiyey. Naa weligeed bay Soomaali waxay sii jirtay. Dunimada iska daaya. Inanta 4 shilin haddii la siiyey, maaha inaad daba socotaan. Waa dhalinyaro, meeshay doontay maraysa, geedkay doontay ka boodaysay, waqtigeedii bay ku jirtay. Adigu waxaad adigu samayn lahayd iyada ha ka dhex arkine. Iyadu waxeedu way samaysay, waxaasina waa wax tegey, wax ka soo noqod leh maahee. Inanta garab siiya oo soo dhaweeya, naxariis tusa oo ha idigu soo hirato.